Marka hore Ilaahay baa mahadle iskugu kan keenay xafladdan aan ku sabootinayno ardayda deeq waxbarasho ka heshay dalka Itoobiya. Si aan u furanno xafladeennan ardayda aan ku sabootinayno, waxaan ku bilaaban doonaa aayadaha Qur-aanka Kariimka uu inoo akhrin doono walaalkeen Siciid Axmed Xasan.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
Kanoo akhriyay ka jasaaysiiyo, miisaanka xasanaadkana Allah ugu daro. Waxaa si toosa inoogu bilaabi doonta xafladeennii. Ugu horeyn waxaan salaamayaa madaxda sharafta leh ka soo qayb galay, oo ugu horeeyo wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda, jaamacadaha dalka, waalidiinta, guddoomiye ku-xigeenka golaha shuruucda, agaasimaha guud ee Komishanka Qaranka Tacliinta Sare, guddoomiyaha Professor Salmaan Dirir Cabdi, guddoomiyaha guddida qaranka tacliinta sare, bahda komishaneerada, ardayda caawa xafladda loo qabanayo, marti sharafta iyo bulshada inteeda kaleba, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaanka bacdi, waxaa hadalka inoo furi doona agaasimaha cilmi baadhista iyo deeqaha waxbarashada, Nimco Cabdalla.
Caawa waxaan halkan farxad weyn oo ah inaan kusii sagootinayno 40-ka arday ee deeqda waxbarasho ka helay dalka Itoobiya, gradekii labaad ee masterka diyaarinaya. Waxaa noo ah farxad inay noo soo gabagabowday hawl socotay muddo dheer iyo ardaydaasoo aada iyo aada u samir badnayd. Ardaydaasi waxay ahayd 80 arday oo aynu ka helay Itoobiya 2021-kii. 80-kii 40 baa ka dhiman. 40-kaana duruufaha dagaal ee dhacay iyo maxay ahaydtay COVID-19-kii awgood waxaa iminka maxay ahaydtay tegaya 40-ka arday. Aada iyo aadna waan ugu faraxsanahay. Waxaan rajeynaynaa inay noqdaan qaar qaranka u ah saambal oo maxay ahayday mateli doona jaamacad kastay tagaanba qaranka Somaliland, insha Allahu raxmaan. Ardaydaasi waa ardayda aanu maxay ahayday caawa halkaa ku sagootinayno. Aadna waan ugu faraxsanay. Waxaan rajeynaynaa insha Allah inay dadaalkooda muujin doonaan oo fursadda ay heleen ay kasoo faa'iidaysan doonaan.
Nimco aad bay u mahadsan tahay. Hadda waxaan ku soo dhoweynayaa mikrofoonka oo afka waalidkana ku hadlaya, golaha guurtidana ka socda, Maxamed Weli Warsame Cali.
Dhammaan mujtamaca isugu yimid xafladdan ardayda nasiibka u helay in ay dibadda wax ku soo bartaan dalkeenna bannaankiisa iyo mas-uuliyiinteenna shaqada intaa la eg ee gobollada dalka ardaydii jirtay isugu keenay halkan. Mas-uuliyaddaana ragga maanta harubgaalka gacanta ku haya yaa ajarkeedana leh, ku dayashadeedana leh. Qeybtan tacliinta sare caawa arrin farxad leh oo aanan weligay filaynin baan kala kulmay. Awal hoostaa laga dhuuqi jiray, laakiin caawa waxaa ii muuqataa gobol aan laga socon inaanu jirin. Ragga halkaa maraya Hargeysana waa ku cusub yihiinoo horey uma imaan qaarkood. Awalse reer Hargeysa unbaa iska deldelan jiray, korkaa laga xaabin jiray. Khayr Allah idin siiyo. Waana ardaydii awal waxbarashada ka niyad jabay, caawa markay arkaan barnaamijkaa waxaan filayaa inay aad tacliinta sare ula soo xiriirayaan oo ay shaqaysanayaan oo ay waxbarashadooda kor u qaadi doonaan insha Allah, Ilahay idinkii.
Mid baan leeyahay ardayda, dalkeennu qalin iyo warqad la qaado oo lagu shaqeeyo. Ninka qalin iyo warqad qaataa waa nin xisaabinaya hanti u taalla. Maynaan gaarin, ma joogno meel aynu qalin iyo warqad ku shaqeyno. Ilaa aynu wax soo saarno qalin iyo warqad uma baahnin. Caafimaadkii dadkii o dhan caafimaad bay haddeer ka shaqeeyeen, waa kuwa meelaha wada dhistay. Caafimaad waqti ha isaga luminina, wiilashiinan waqtiga helay baan ka hadlayaa. Dalkeennu wax ma soo saaro, ogaada. Wax soo saarkaa saaka loo heelan yahay in wax la soo saaro oo aynu wax iibinno. Ardayga wax soo saarka barta beeraha iyo macdantan dhulkeenna taalla sida loo soo eego ama loo ogaado, maalinba nin caddaana u yeeran mayno. Haddaynu caafimaad wada noqonno, waa wada haddeer waa dalkii o dhanba wada caafimaad bay noqdeen, wada IT bay noqdeen. War xafiis waa laga baxayaa, ciid baynu leenahay beero u baahan. Waxaan idin odhan lahaa facultiyada ku aadan dalkeenna wax soo saarkiisa, ilma adeerayaalow, ardayday soo barta, waa inaad wax kala keentaa. Wixii meesha aad ku aragtay keliya ha ka shaqayn. Markii nin biibito furto, biibita lagama daba furto. Waxa idiin baahan baa loo hadda waa taboorama laleeyahay buuraha dhagxan laga helay. Dee haddaadan aqoon maxaad ka guri? Mid weyn baad iska soo qaadanaysaa, hadhowna waxba noqonayn. War macdanta soo barta, beeraha iyo biyaha iyo waddooyinka iyo waa arrinkaa idiin sheegaya aan weligii dhammaanayn. Waxaan kaloo u baahannahay oo baahideennu tahay, marka aad rabto inaad faculty barato, baahida dalkaaga taallaa la bartaa. Arday wax soo saarkeenna wax ka qaban kara jiilka soo socda 80% waa inuu technica noqdaa wadayno oo dalku wuxuu u baahan yahay waa inay noqotaa. Waana raalli iga ahaada. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaa hadda isna mikrofoonka kusoo dhaweynaya, afka waalidiintana ku hadlaya, Injineer Maxamed Sheekh, isagoo ku hadlaya afka agaasimaha guud ee madaxtooyada.
وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Kelmadeeda koowaad waxa weeyaan agaasimaha guud ee madaxtooyada oo ah agaasimahayga, kuna maxaan ku idhaahdaa lagu marti qaaday inuu xafladda ka soo qayb galo, shaqo ku habsaamay waanu ka soo cudur daartay. Kelmaddiisiina aniga ayuu isoo faray. Marka hore wuxuu usoo mahadnaqay dhammaan xafiiska tacliinta sare, dhammaantii siday u dhan yihiin. Waxaa kaloo uu dardaarankiisa igu soo sheegay, maadaama aad ka tegaysaan dalka Jamhuuriyadda Somaliland, ardaydu waa inaydun muujisaan dabeecad wanaag, dhaqan wanaagsan iyo haybadda qarankan Jamhuuriyadda Somaliland uu leeyahay inaad ka muujisaan dalka aad tegaysaan ee aynu jaar ka nahay, inooguna deeqay waxbarashadan qiimaha iyo qaayaha leh. Dardaarankiisu sidaas ayuu ahaa agaasimaha. Anigu laba kelmadood baan halkan ka soo jeedinayaa, anigoo ku hadlaya oo ka mid ah afka waalidiinta nin aan dhalayna uu ku jiro ardayda tegaysa waxbarashada. Marka koowaad waxaan idinku dardaarayaa arday ahaan inaydun ka soo miro dhalisaan, dadaalkiinana aad joogtaysaan, dabeicaddiinna iyo dhaqankiinana aad dalkan aad ku matalaysaanna aad ka dhigtaan dad ka soo jeeda waddan qiyamkiisa iyo maxaan ku idhahdaa qarannimadiisa iyo dhaqankiisuba uu idinka muuqdo. Sidii xildhibaankii hore maxaan ku idhahdaa halkan magaca waalidiinta ku hadlayay guurtiida uu ka soo jeediyey, 30-kaas sannadoodba halgan baynu ku jirnay, halgankeenna aynu dhinaceenna qabsanaan leehay. Aad iyo aad baan u salaamayaa dhammaan tacliinta sare. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Ardayda waxaan ku dardaarayaa inay talada iyo ducada ay meel ku xidhaan. Annaguna waynii ducaynaynaa, Allah inagu soo anfaco cilmigaas soo barataan. Hadda waxaan ku soo dhaweynayaa oo ku hadli doono afka ardayda deeqda waxbarashada dalka Itoobiya ka helay, Cabdixakiin Maxamed Samatar.
Waa Cabdixakiin Maxamuud Samatar, waxaana ka socdaa Jaamacadda Hargeysa, waxaana ka baxay kuliyadda maamulka, maaraynta iyo hogaaminta dawliga ah, public administration. Waxaana ardaygii ugu sareeyey kuliyaddaasi sanadkii hore 2020. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya waddiin. Alxamdu lilaah, Ilaahay baa mahad leh inoo qadaray inoona ogolaaday inuu munaasabaddan aadka u quruxda badan sida weyn looga soo shaqeeyey Ee sharafta iyo milgaha iyo gobonnimadu ku dheehan tahay ee ardayda heshay fursadda deeqda waxbarasho lagu maamuusayo, loogu ducaynayo, laguna dardaarmayo inaan ka soo wada qayb galno. Ilaahay baa mahaddaa leh. Marka labaad, waxaan u mahad celinayaa Komishanka Qaranka ee Tacliinta Sare ee munaasabadda ka soo shaqeeyey, soona abaabulay, agaasinkeedana leh. Waxaa kaloon u mahadnaqayaa madaxda qaranka ee kala duwan ee ka socda instituushanada qaranka iyo hay-adaha, wasaaradaha, golayaasha qaranka, ee iyagoo runtii aan uga mahad celinayno inay caawa halka nala joogaan, nala farxaan, noogu mahadnaqaan, naguna duceeyaan, islamarkaana ay nagula dardaarmaan oo wakhtigoodii dahabigaana siiya. Iyaguna aad bay ugu mahadsan yihiin. Waxaa kaloo u mahadnaqayaa waalidiinta qiimaha badan ee ardayda la socota ee iyaguna nagala qaybgelaya munaasabaddan iyo guud ahaan ardayda halkan fadhida. Marka intaa laga imaado, waxaa runtii aan aad si anoo ku hadlaya magaca iyo afka ardayda ku guulaysatay deeqda waxbarasho u baxaysa dalka Itoobiya aan u mahadnaqayaa Komishanka Qaranka ee Tacliinta Sare, isagoo isu dhan min laga soo bilaabo guddoomiyaha, agaasimaha, xubnaha guddida komishaneerada, madaxda laamaha kala duwan ee komishanka, sida wanaagsan ee wadaniyadda leh, daacadda leh ee ay isku xil saareen in deeqdan waxbarasho runtii wakhti dheer soo qaadatay ay ka soo shaqeeyaan. Intaa ka bacdi, runtii waxaan idinka mahadnaqaynaa sidaa nugu ducayseen, noona garab taagan tihiin. Anigoo ku hadlaya magaca ardayda, waxaan ballan qaadaynaa dardaarankiina inaan weelayn doono. Waxaan ballan qaadaynaa inaannu mateli doono dalkayaga iyo dadkayaga. Waxaanu ballan qaadi doonnaa in gobonnimada, sharafta iyo karaamada uu leeyahay shacabka Jamhuuriyadda Somaliland aan ka muujin doono gudaha jaamacadaha aanu tagno, oo reer Somaliland loogu soo hagaagi doono dad qiyam leh, akhlaaq leh oo fikir leh, isla markaana qayb ka ah in gobolka oo dhammi uu iskaashado. Dowladdeennu waxay ahmiyadda koowaad siinaysaa waddamada aynu jaarka nahay iyo ummadaha inala degan Geeska Afrika inaynu dhex galno ganacsi ahaan, siyaasad ahaan, inagoo ka duulayna mabda'a qarankeenna iyo aragtida xukuumaddeenna iyo hadafka dowladdeenna oo ah in gobolka Geeska Afrika uu noqdo gobol nabdoon, xasiloon oo horumara dhaqaale ahaan iyo ganacsi ahaanba. Inaannu maadaama ardayda halkaa imanaysa ay waddamo kala duwan ka imanayaan, inaannu uga faa'iidaysan doonno oo aan sharixi karno doorka uu dalkaygu ka qaadan karo arrimahaas. Haddii uu aqoonsi helana ay ka sii ficnaan doonto, insha Allahu. Ardayda deeqda waxbarasho oo ahayd 80 arday, laakiin iminka 40 arday noqotay. Ardaydana runtii waanu jeclay inagala qayb qaataan, laakiin duruufaha uu sheegeen madaxdii halkan ka hadashay awgeed aanay u saamixin. Iyagana waxaan Ilaahay uga rajaynayaa in sannadaha soo socda commissionku uu la shaqayn doono oo Itoobiya meel ka wanaagsan ay heli doonaan biidni Illaahi tacaala.
Halkan marti sharafta waxaa nagala fadhiya laba jaamacadood oo ku hadli doona afka jaamacadaha. Marka hore waxaan u yeedhayaa Cabdirasaaq Maxamed Aadan, guddoomiyaha Jaamacadda Nugaal.
رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Waan soo koobayaa insha Allahu tacaala. Wasiirka, wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda iyo guddoomiyaha tacliinta sare, agaasimaha, xubnaha komishinka iyo xubnaha golayaasha jaamacadaha, waalidiinta ardayda iyo mudane iyo marwooyin, habeenkan iyo xafladdan wanaagsan, magicii jaamacadaha aniga oo ku hadlaya, waxay noqonaysaa dhinac waalidnimaan kaga hadlayaa, dhinacna waxaan kaga hadlayaa macallinnimo, dhinacna waxaan ku matelayaa mas-uul iyo mas-uuliyiintii jaamacaadka. Annaga marka ardadoo dhan isku daro, kulligiin waalid baanu idiin nahay, waalid baanu idiin nahay. Haddaad tahay Jaamacadda Camuud, waalid baanu idiin nahay.
Haddaad tahay Jaamacadda Hargeysa iyo ilaa laga gaadhayo Sool iyo Sanaagna, waalid baanu idiin nahay. Waxaanu idinla jecelnahay waalid wuxuu la jecel yahay ilmihiisa. Waxaan idinla jecelnahay waalid wuxuu la jecel yahay ilmihiisa. Haddaanu macallimiin nahayna ama maamul nahay bahda waxbarashadana, hantida aanu leenahay waa dadka bini aadamka ah ee aanu goobaha tacliintaa isugu nimaadno iyo waalidiintooda. Hantida aan leenahay, nin macallina oo maalqabeena lama arag. Nin macallin oo taajira ma aragteen? Never ever. Macallin hantile arki maysid, laakiin haddana macallin wax ka karaamo badan arki maysid. Laba meelood oo la taataabtay, qaybta waxbarashada macallinnimada oo aan la taabanin iyo qaybta wax soo saarka. Haddaan geliyo min daqiiqad geliyo qaybta wax soo saarka, cilmi baadhis la sameeyey, jaamacadaha aanu joogno, curriculumka aanu dhigno, boqolkiiba imise ayaanu wax soo saarkeenna qaabilsan oo ah aan u jeedo beeraha, xoolaha iyo kalluunka? Biyaha maba aanu gaadhin baan isleeyahay. Ta labaad, markii aanu jaamacadda fiirinay, muxuu ahaayey, Hargeysa iyo Burco iyo Nugaal, inta aan ka warqabo ilaa iyo Sool ilaa iyo Camuud, Camuud baa waxoogaa bilowgii ayna bilo naga horreysay nagu dhaantaan dhihi karaa dhinaca waxoogaa arday in ay heshay beeraha ah. Laakiin waxaan jooga Jaamacadda Hargeysa oo ay ka qalin jebinayso shan arday oo beeraha ah. Annaga waxaa naga qalin jabiye shan, afar, saddex iyo wax lamid ah. Ilaa iyo xad waxaanu gaadhnay bilaash ah. Waxaanu isku darnay xanaanada xoolaha iyo beerahaan isku darnay, wax soo galaana weyne. Macallimiintii baa lamid ah taas. Marka dhallinyaroy, xataa haddaad meelo kale hesheen, dhallinyaroy, haddaad xataa meelo kale hesheen, isku daya, isku daya labadan field. Waa laba field oo potential ah, eriyada beeraha, xanaanada xoolaha iyo biyaha uu sheegay muxuu ahaye xildhibaanku. Waa very important, waa potential area. Isku daya. Macallinnimadu waa qofkii wax tarbiyadeynaye, iyadana inaad labadaa field gashaan. Marka waxaynu u baahannahay inaynu intaynu cawdi bilaysanno iska dayno muwaadinnimo xumadan haysata iyo dhoof jacaylka iyo indhokorutaagga iyo is-arkiwaaga. Marka waad mahadsan tihiin dhallinyaroy. Arrinkaa uu inoo daahfuray xildhibaan Maxamed Weli, war wax aynu leenahay aynu ku fekerno, iimaansanno. Waad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Hadda waxaa isna afka jaamacadda Adna ka socda Mustafe Xasan Daahir.
Waayahay, runtii farxad bay tahay inaan xafladdan ka soo qayb galo. Somaliland waxaa nasiib u helay inaan inteeda badan soo arko. Hadda waxaa laga hadlayay area aynu dayacnay ee u baahan in lasoo barto. Baran baan tegey 2018-kii anoo NRC u shaqeeya. Deetana waxaanu bixinaynay kaadhadh lacag lagu siinayo dadka xooluhu ka baxeen. Waxaan soo arkay nin 5000 oo neef lahaa oo laygu yidhi shan baa ku hadhay. 5000 oo neef oo adhaya ayuu lahaa, shan baa ku hadhay. Qaar waa shay oo la xidhxidhayna waan soo aragnay. Marka haddii aydin xanaanada xoolaha baran lahaydeen ood xoolaheenna inoo baran lahaydeen, at least qofkaa waa loo maamuli lahaayo 4000 oo neef haddii loo iibiyo nolol wanaagsan baabu samaysan lahaa. Mar baan nasiib kale u helay inaan ka qayb galo ururka jaamacadaha Carabta iyo Ruushka oonu mid ka nahay jaamacadda Aadna ahaan. Deetana waxaan tegey magaalada Moscow. Waxaan nasiib u helay inaanu booqano guriga cas ee reer Kremlinka. Madxaf weyn baa ku yaala. Madxafka gudihiisa waxaanu ku aragnay gaadhigii u horreeyey Ruush samaysto. Talow nooc muu ekaa waad u malaynaysaan? Waa baaskiilad weyn weeyaan. Tumaalkeennaa maanta birtaa uu garaacayo xataa may gaadhsiisnayn, waa geed la qoray weeyaan. Geedkaasi ayaa horu maray. Markii dambe muraayaday ku xidheen, markii dambe way sii fiicnaysiiyeen. Maantana gawaadhidii ugu dambeeyey wada kamarada lahaa bay sameeyeen. Markaa noloshu hoostaa laga soo bilaabaa, BMW iyo GMC lagama bilaabin. Warnimo yahow, dayac fara badan baa jira nolosheena dhinacii laga eegaba. Xildhibaanku waa kii lahaa waddooyinka soo barta. Dee waxay naga haysta waa ogtihiin. Xilku idinkuu idi saaray. Odayaashaasi dagaalay la soo kulmeenoo 30 sannadoodoo burburay la kulmeen. Anuu maalintii waddanka laga qaxay 4 jir baan ahaa. Deetana waxaan waxbarashada ka bilaabay xeryihii qaxoontiyada. War idina jaanis fiican oo adduunka horumaray baad ka bilaabaysaane, waxa aad baranaysaan Gunta oo weeleeya. Marka fursadda aad hesheen ka faa'iidaysta. Waan idiin duceynaynaa, Ilaahay nabad ha idinku soo celiyo, waddankuna wuu idin sugayaaye u fikira. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Intaa ka bacdi waxaan hadda ku soo dhoweynayaa agaasimaha guud ee Guddida Qaranka Tacliinta Sare, Ibraahim Aamin Gadiid.
Qof kastoo inaga mid oo halkan fadhiya waxaan ku salaamayaa mansabka uu ku fadhiyo, hebel iyo hebel odhan maayo. Dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dardaaran waxaan u malaynayaa intii ardaygii yidhi ayaa inagaga filan, oo iminka in kaloon idinku darayaa oo farabadani ma jirto. Waxaanuun idiin sheegayaa qaabka scholarshipkani uu ku soo bilaabmay iyo maanta halka uu marayo. Marka aan u fiirsado, waxaan imiday anigu guddiga tacliinta sare iyada oo scholarshipkaa ay daba ordayaan oo geed dheer iyo geed dheerba ay u fuulayaan sidii aad u bixi lahaydeen, ardays u bixi lahaydeen. Xafiiska scholarshipka oo uu hormood ku ahaa guddoomiyaha guddiga tacliinta sare oo had iyo jeerba taagnaa goob kasta oo ay la gasho, maalin kasta taagnaa safaaradda Itoobiya ee Somaliland, maalin kasta haystay telefoon uu kula hadlaayey jaamacadaha Itoobiya iyo guddiga tacliinta sare ee Itoobiya. Waxaa kaloo aad iyo aad mahad u leh oo suurtagalka aan u nisbaynayaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee halkaa inala fadhiya, oo isaguna aan saacadna ka seexanin sidii scholarshipkaasi oo sannad hore baaqday uuna marnaba u baaqdeen, ilaa maantana inala daba joogo, caawa halkaas inoola fadhiya, inuu haddana weedhiisii ina yidhaahdo. Afartankiina arday caawa halkan fadhiyay saddex jeerba waad nasiib badan tihiin. Waa maro waxaad hesheen deeq waxbarasho, waa mar labaadoo haddana 80kii arday ee waxbarashada masterka u bixi lahaa ayaad 40kiinnu nasiib u hesheen. Waa mar saddexaadoo waxaan waalidiinta iyo mas-uuliyiinta halkan fadhiya u sheegayaa in aad nasiib u hesheen haddana oo la idiinku dadaalay inaad tegtaan gobollada ugu dhow ee ina soo xiga oo ay waxbarashadiinnu ka bilaabmi doonto. 40 arday baad tihiin, hal arday ayaa Addis Ababa tegaya, 19 arday waxay tegayaan Jigjiga, 8 arday waxay tegayaan Haramaaya, 6 arday baa ugu fog, laakiin jaamacadda ugu nasiibka badan leh, ugu wanaagsan, Arbabamiji baa la yidhaahdaa, waxay ku taallaa koonfurta Itoobiya, waana engineering. 6 arday oo engineeringka helay, lixduba halkaasay tegayaan. Hal ardayna wuxuu tegayaa waa Hawaasa, 5 ardayna waxay tegaysaa waa Diridhaba. Waxaa idinla socda oo mar kasta idin raaci doona 4 xubnood oo komishanka tacliinta sare ka mid ah oo arday kasta gaadhsiin doona jaamacaddii uu dhiganayo, markuu hoygii uu seexanayo ku soo hubsado ka soo dhaqaaqi doona. Ilaah weyne waaxidka waxaan idinka baryayaa inuu waxbarashadaa aad u baxdeen idin fududeeyo. Ilaah weyne waaxidka waxaan idinka baryayaa inaad noqotaan kuwa aan tacabkii waalidkiinna iyo xukuumadduba idiin gasheen aan khasaarinin. Waxaan u malaynayaa awal waa la bixi jiruna xaflado iyo muxuu ahaa layskuma iman jirin, laakiin waxaanu jeclaysannay inaanu dhiiri gelinay inta kale. Waxaa idin daba socda 185 arday oo digrii ah. Waxaan idinkula dardaarayaa WhatsApp group baad leedihiin, hablahaasaa idiin hayey. WhatsApp groupkaasaad ku xidhiidhi jirteen, iskugu iman jirteen, muxuu ahaa mar walbaan fariinta la iska farayay. WhatsApp groupkaasi mar kasta wuu jirayaa, xafiiskayguna waa idiin heegan saacad kasta, xaalad kastoo idinla soo gudboonaata. Waxaan idinku dardaaraynaa oo aan idinku dardaaraynaa, war tacabkaa maanta aad nasiibka uga hesheena marxalada intaa leeg soo maray inaad isagoo midha sida noo soo noqotaan haddii Ilaahay nafta inoo daayo. Guul iyo gobonnimo. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Guddoomiyaha Guddida Qaranka Tacliinta Sare, Professor Salebaan Dirir Cabdi.
Waxaan si gaara u salaamayaa madashan xubnaha jooga ee isugu jira waalidiinta, ardayda iyo madaxda kala nooca ah.
Waa munaasabad aad iyo aad u qaaliya. Waxaan ka horraysiinayaa mahadda. Yacni runtii sidii loo sheegay, arrintani maraaxil badan bay soo martay, laakiin laba shakhsi marka annaka naga tago, madaxweynaha qaranka mahad gaara buu ku leeyahay, aad iyo aad buu u xiiseynayey, la'aantiina hawshaasi si wanaagsan nooguma qabsoonteen. Shakhsiga labaad ee caawa inala jooge, isaguna sida la yaab kale sidii agaasimaha guud u sheegay, waa Cabdinaasir oo wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda ah. Yacni si gaara oo runtii aan la ilaawi karin buu shaqeeyey. Marka horta labadaasi waxay leeyihiin xusid gaara bay leeyihiin inaad halkaa caawa soo gaadhaan. Haddaad tihiin ardayda iyo waalidka ku soo tabcay, haddii aad tihiin, waxaa la yidhaahdaa wakhtiga dagaalka iyo wakhtiga nabadda kala jira. 40kiina waxaa lagu soo xulay, wax kale laguma soo xuline, meritocracy waxa la yidhaahdo, idinkaa shaqaystay. Markaa waxaa la yidhaahdaa wakhtiga nabadda qofka dhididkiisu bato, dhididkiisu, wakhtiga colaadda ayaa dhiiggiisu yaraadaa. Qofka waa dadaalkii, qofka wakhtiga nabadda dhididkiisu yaraadana, wakhtiga colaadda maxaa ku dhaca? Dhididkiisaa bata. Marka horta caawa waxaad joogtaan dadaalkii aad soo gasheen ee ardaydii 80ka ahayd iyo qaar ka badanba inay markii hore yacni ummaddaanu soo hordhignay, saasaad ku dadaalaysaan. Waxaan aad u rajaynayaa in markiska aad ku soo baxdeen iyo waxaad ku soo baxdeen inuu yahay si saafiya oo pure oo aan muran lahayn. Aad iyo aad baanu ugu hanweynahay inaad waajibaadkaa ka soo bixi doontaan. Wixii macluumaada waa laydin siiyey, waxaan uun xoojinayaa meesha waa duco iyo dardaaran. Horta ducadii dee laydin dhameey oo kollayba waa ducaysantihiin, maxaa yeelay fursadda aad hesheen baad ku ducaysantihiin. Dardaarankuna waxa weeye waa intii laydin yidhi. Waxaanuun ku dari lahaa 40kiinaasi waxay tihiin 40 safiir. Had iyo goor safiirka inoo fadhiya waad u tegi doontaan markaad tagtaan Addis Ababa Itoobiya. Madaxweynaha qaranka iyo dalku ka wakiilyahay, calanka qaran buu qaataa sida madaxweynuhu u qaato. Yani waxa weeye markaa safiiraad tihiin, markaad tihiin role model baad tihiin, ama Soomaali xun baa laydin ama Somalilander wanaagsan baa dee laydin odhan. Horta safiir baad tihiin. Okay, dhaqanka iyo akhlaaqda iyo dadnimadana waa la sheega. Dhallinyar baa tihiin, dhaqamo badan baa yaalla oo iska ma garanaysaa fudud, taana ha ku hafanina. Marka waxaanu aad iyo aad u rajaynaynaa taana inaad dhaqanka iyo diinta iyo role model aad noqotaan. Marka waxaan ku soo dhawaynayaa imankana runtii yani maaragtay wasiirkii aan halkan ka ammaanay ee yani habeen iyo maalinba, yani runtii galab iyo habeenba, hadday telefoon tahay iyo hadday kulan tahayba, mahad gaara lahaa. Marka Cabdinaasir baan ku soo dhammaynayaa. Ku soo dhowow, wasiir.
Wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin sayidina Maxamed wacala alihi wasaxbi wasalam. Ugu horreyn Ilaahay baa mahad leh. Mar labaad waxaan jeclay inaan mahad ballaaran halkan ugu celinno Komishanka Tacliinta Sare ee Jamhuuriyadda Somaliland, guddoomiyaha, agaasimaha guud iyo howlwadeennada kale, waalidiinta, xildhibaanada, ardayda iyo saxaafadda. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dardaaran iyo hoga tusaaleyn iyo wax walba waa la soo dhameeyey, dadkii igu horreeyey baa soo dhameeyey. Intaan ku darayaa un waxa weeyaan uun waxaynu horta mahad ballaadhan u celinaynaa dowladda aynu walaalaha nahay ee dowladda Itoobiya, oo run ahaantii deeqsinimo aada u ballaadhan muujisay xilli dalkaasi uu ku jiray guntigiijis iyo xaalad adag oo aan cid aan yaga ahayn oo kale aanay maanta oo kale aanay deeq waxbarasho intan leeg aanay bixiseen. Mahad ballaadhan baynu uga celinaynaa. Waxaynu uga mahad celinaynaa waa deeqda ballaadhan iyo taageerada ballaadhan ee ay xagga waxbarashadeena la garab taagan yihiin. Ammaanta ballaadhan ee lagu soo celceliyey inaan hawshaa shaqo ballaadhan ka qabtay Waa waajibaadkii iyo mas-uuliyaddii xafiis ahaanna saarayd haddaanu nahay wasaaradda arrimaha dibadda inaanu fudaydinno wax kasta iyo oo nolosha dadka reer Jamhuuriyadda Somaliland wax u taraya oo ku xidhan dalka dabadiisa ama waddamada jaarka ha noqoto ama meelo kale ha noqoto. Intaasun baan markii xafiiska aan imi la kulmay iyada oo banding ku yara jirtay xoogaa ayuun baan ku dadaalay un annaga iyo safiirka Jamhuuriyadda Somaliland u fadhiya dowladda Itoobiya inaanu si gaara hawshaa isaga xil saarno, inaanu commissionka hawshaa la fudaydino. Ilaahayna wuu inagu gargaaray, walow sidii tiradii badnayd aynu filayna wax iska dhimeen. Haddaan kusoo dhowaado dardaaranka ardayda ah, anigu waayo aragnimada aan u leeyahay ardaynimo laga noqdo dowladda Itoobiya, waxaan idinku kaabayaan waxa weeye inaydin aydaan qaloonin jaamacaadka iyo dadka aad u tegaysaan aad dhex gashaan. Itoobiya qofka waxbarashada u tagana laba choice unbaad haysataa, rag iyo dumarba. Adigoo garbala oo xiniyala inaad soo noqoto, aad iska dhex gasho dhaqanada iyo ruwaayadaha meesha ka jiro, aad xanuuno iyo dhibaato la soo noqoto, iyo adigoo mutaadib oo akhlaaq iyo raganimo iyo aqoon huwan inaad kala soo noqoto. Sida quraad kaga adkaanaysaana waa inaad naftaada inaad sida ugu adag aad naftaada u tarbiyeyso, salaatuleyl kacdo, xilli adag tukato, naftaada ilaaliso, dikri isku ilaaliso, waayo waddan baad joogtaa, diimo badan iyo arrimo badan ay yaalaan. Dardaaranka u dambeeya ee xaggii aqoonta laga bixiyaan waan ku dardaarmaya waxa weeye, jaarkaaga Ilaahay baa kuu doora. Innaga iyo Itoobiya way ishurannahay, weligeedba jaar baynu ahayn, adduunyadu intaan jirno jaar baynu ahaanaynaa. Infrastructure-ka iyo horumarka ballaadhana dalkeena laga wado ay dekeduhu ugu waaweyn yihiin iyo koridheerada la hadalhayaa, ciddaynu u weel samaysanaynaa waa sidaynu Itoobiya macaamil fiican ula yeelan lahayn, 100 iyo siyaadada milyana qofka ku noola aynu dee uga faa'iidaysan lahayn, iyagana ugu adeegi lahayn, inaguna aynu dee nolol maalmeedkeena ugala soo bixi lahayn. Taasi waxay ku suuro gelaysaa inaynu luuqadaha waddanka lagaga hadlay inaynu baranno. Waan idinku dardaarmay inaad soo noqotaan idinkoo luuqadahoodana ku habaysan oo ku hubaysan. Waxay wax badan ka tari doontaa isfahamkeenna iyo nolol wadaagga mustaqbale labada dal. Inaydaan qaloonin un baan idinku dardaarayaa, idinkoo idinkiiya oo aqoon uu soo kororsaday inaad soo noqotaan. Mar labaad waxaan mahad ballaaran u celinaya gudoomiye Saleebaan iyo tiimkiisa, agaasimaha guud. Waxaan leeyahay hawshaa qaranka aad u qabateen miisaanka xasanaadka Allah idinku daro. Aad iyo aad baad u mahadsantihin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.